Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta looga dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray Badbaado Khaatumo oo ay ku mideysan yihiin xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray Saadaam Cabdulaahi.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagaga dhawaaqay madal loogu magacdaray Badbaado Khaatumo oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano, wasiiro iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle. Mas-uuliyiintan maanta ku dhawaaqay madashan Badbaado Khaatumo ayaa ahaa kuwa mas-uuliyiintii hore uga soo horjeesatay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Waxa ayna sheegeen in madashan Badbaado Khaatumo ay u dhiseen sidii ay uga miro dhalin lahaayeen hadafkii loo aasaasay maamulka Khaatumo.
Waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba oo aanu uga digaynaa diiwaangelinta ay ka bilaabayaan maamulka Somaliland dhulka ay gacanta ku hayaan ee xoogga ku haystaan 23-ka bishan. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, ha laga hortago diiwaangelintaasi. Waxa weeyaan waa muquunintii ummadda reer Khaatumo. Marka meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinku wargelinaynaa in laga hortago diiwaangelinta ay maamulka Somaliland ka bilaabayaan dhulka ay gacanta ku hayaan ee ay ugu weyn tahay magaalada Laascaanood. Dadka reer Khaatumo, qof mas-uulah, hadday caaqil tahay, hadday garaad tahay iyo hadday mas-uul kale tahayba, waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi tahay mid ka soo horjeeda wax alla wixii Khaatumo u dhisan tahay.
War maamulka 4 bilood u hadhay, wasiirka 4 bilood u hadhay, waxa looga jeeda ma ciidan garanayn baa jirta. Waxaa looga jeedaa un waxa weeye oo Siilaanyo uga jeedaa jaraa'imkii iyo xasuuqii iyo madaxduubashadii iyo balambalka iyo ba'a uu ku sameeyey ummaddan degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maadaama uu maanta meeshii ka tegayo inuu godobta ay qabto beeshiisu uu ummadda dhan kale ugu dhigo oo heshiis wax heshiis u eg uu uga tago wey.
Waxaan dhammaan salaamaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii August, waxaan ku qabanay war-saxaafadeedkan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aanu nahay garabka Badbaado Khaatumo, waxaanu ka soo horjeednaa dhammaan diiwaangelinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamulka Somaliland ka wadaan. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan diiwaangelintaasi inay tahay wax aan u wanaagsanayn, mustaqbalkooda dambena raad xun ku reebi doonta.
Waxaan leeyahay dadka, halgan baynu ku jiray, halgankii aynu ku jiray aan ka midho dhalino, cagahana dhulka aan ku hayno. Somalilandna waa soo guurtay, weerar bay soo qaaday, hadday weerar bilowday, weerarka hadda cusub yahay. War waxaan leeyahay waxaynu ku dhaabsanno dhimashadii iyo halgankii iyo dheeraada aynu soo marray iyo barakicii iyo baabi'ii waxaynu ku iibsano oo meeshan imanka maanta yaalla anigu ma garanayo. Waxaan mahay haddaysan ahayn gabadh weyne aamuskaa lagu meheriyaa. Aan ka dhigino, aan ka kacno, waa dagaalamanaa. Inta nin inaga hadhay waa dagaalamanaa, Somaliland waa la dagaalamanaa.
Maanta bisha 18 tahay, kulankan ay isugu yimaadeen golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta qaybo ka mid ah iyo golaha deegaanka iyo xubnihii kale oo bulshada rayidka ah oo ka mid ah iyo ganacsato iyo cuqaal, xildhibaano, cid kasta oo meeshan timi oo ka mid ah garabkan Badbaado Khaatumo oo lagu aasaasay barnaamijkii Caynaba inay ka hor yimaadeen oo uu noqday barnaamij u cuntami waayey ummadda reer Khaatumo. Cid kasta oo waxgarad ah ama u danaynaysa ummadda reer Khaatumo iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, waxaanu uga digaynaa dhagaraha ay nimankaasi maleegaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan garabkan Badbaado Khaatumo ka mid nahay, sababtoo ah waxaan is leenahay baabuur baa qallimay. Baabuurkaa qallimay waa baabuur siyaasadeed. Ilaahay naga badbaadiyey baan u mahad celinaynaa.
Waad garanaysaan in halkaa ay ku jirto calisacabka maxaa loo tubaa habeenkii haddaan xeel ku jirin. War waad garanaysaan in wasiir 4 biloodii aanu qiimo lahayn, meelana aanu wax ka qabanayn, taakin wax lagu tooganayo. Waad garanaysaan in wax lagu tooganayo.
Sadaam Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.